Difaaca ee dowladda Puntland oo 60kii cisho u dambeeyey waday howlgalka la dagaalanka argagixisada Daalibiinta ee Daacish ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay deegaanada Daray Madoobe, Curaar iyo buuraha afarta koone ka xiga Gaatiroodan. Deegaanadan ciidamadu maanta la wareegeen ayaa khawaarijta Daacish u lahaa muhiimad sare oo difaac, balse ciidamada difaaca Puntland ayaa muddo kooban kula wareegay, taasi oo ka dhigayn in geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland ay guul weyn ka gaareen dagaalka khawaarijtaasi. Sidoo kale deegaanadan ay gacanta ku dhigeen ciidanku waxaa daasan midadka sharwadaashaasi, burburka difaacyadoodii, gaadiidka laga gubay duqaymaha iyo gudaha khasaaraha lixaad kale ay u geysteen ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo saaxiibada dowladda ka caawiya duqaymaha qorshisan oo la fuliyo habeen iyo maalinba. Dhinaca kale, deegaanadan ciidamadu ka saareen sharwadayaashaasi maanta ayaa 9 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Shabaab, taasi oo ay khawaarijta Daacish ku leeyihiin talisyo, saldhigyo iyo fariisimo gabad ay ka dhigtaan. Dagaalka xaqa ee jihaadka ay ciidamada difaaca Puntland kula jiraan khawaarijta Daacish waxa ay marba marka ka dambaysa gaarayaan guulo waaweyn, iyagoona hadda ku guda jira dhammaadka wejiga labaad ee dagaalka oo ay ka soo hoyeen guulo taariikhi ahi. Waxaana ay u diyaarsan yihiin oo goor walba u diran yihiin ay cadowga ka saaraan god walba, buur walba iyo gabaad walba oo ay ku dhuumanaystaan.